Dadka Soomaaliyeed culayska nin walba insa Alla ka qaado. Waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaali inay ii baafiyaan barshada bulshaha lii dhiga lii baafiye on helo aan ku rajo dheerahay, hooyo macaan.
Hooyo magaaladan waxay ku tahay qariib, muddo yar ayay joogtaa, laakiin wiil ay dhashay ayaa ka maqan, raadintiisa ayay Muqdisho u timid, gobol ayay ka timid. Wiilkeeda waxay leedahay waa isoo xiriirin jiray, laakiin mar qura ayaan waayey meeluu ka baxay. Murug ayaa haysee, muuqaalka ha loo sheergareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo. Muuqaal aan la sheergarayn qofkiisa badi lama helo. Intaas keliya ku ajirayso oo ku caawi, mahadsanid. Saaxiibada kale ee kheyrka jecelna, Ramadaankii qaarkiin waxbaa ay soo dirteen waan arkay, qaarkiina jidka kusoo jirtaan, laakiin waayeelada, agoonta, dadka baahan, kuwa xanuunsan iyo kuwa shaqooyinka ka istaageen, $100 aan ugu talagalnay Ramadaanka inaan adeeg uga dhigno. Waa noo soo diri kartaa $100kaas, waan gaarsiinaynaa. Waxaa jira dad kale oo soonka jecel in aysan soomin oo duruuf ay u geeyeen, amba dad xanuunsan haysta oo raba inay dad kaleete afuriyaan, sidaana ayaga soonkoodii uu uga gudbo, ayana way soo dirsan karaan lacagtaas oo waynu u sameyneynaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir. Muuqaalkaana waa mid kale oo aan isleeyahay saameyntiisa ayuu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo oo aan soo dhaweeyo hooyo Soomaaliyeed oo duruufa haysato, balse marka hore ugu soo bir subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Haddii aad tahay saaxiibada igu xiran, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Hooyo Khadiijo Maxamed Shooblaa la yiraah.
Maama Khadiijo Maxamed Shooble, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Deegaankee nooga timid, maamo?
Waxaan ka imaaday, hooyo, Afgooye, aan deegaankayga Afgooyaas ahay, laakiin hadda qof weynaan iska noqday, ilmaha iyo wixii kaloo ii joogaa aan magaalada ugu tagay. Ana 35 kilomitr maala joogta Warmaxan ahaa hadda kasoo kacay. Marka waaye ninkan Ilaahay khayr ha idin siiye.
Yaa kaa maqan marka hore?
Wiil aan dhalay oo da saddexaad dayde.
Magaciis?
Waxaa la yidhaha Cadaad Ibraahim Maxamed.
Noogu cel mar kale.
Cadaad Ibraahim Maxamed.
Wiilkaaga Soomaaliya ka ah qabiilkiis?
Ajuuraan waay.
Juuraan waay.
Ajuuraan waay.
Aabiis ma nool yahay?
Abiis baa nool yahay, reer baadiye waay.
Wiilkaaga inta aad weysay muddada uu maqan yahay waa meeqa sano?
11, 12diyaa as baxay, laakiin kow haa 12diyaa as iga tagay, 11da waa soo hadlay. 14 sanaasna maqnay, toban sideed jiraas.
laba kun 11, 2012
Haa, marka maraa heebtiisa helay iyo manaa warkiisa liiga sheegay. Marka kadib meelaha wixii ka imaada duqeyntii oo Kismaayo la duqeynayo, Yaman la duqeynayo, wiil qaraabo anahoo ka imaaday meesha ka imaaday, maraa is aragnayaas yiri. Markaas aan leeyahay lacag halii soo dira asna yiri. Lacagta intee lagugu soo hagaajinahaa iri. Marka hadalkiisaan fahmi waay, iska horta aan ka dareemay. Marka waa waxay yiri ninkan amaas eber yahay, waxoogaa qalbi laga galay. Marka korba laskama saarin. Marka 14 sano ismaqan yahay.
Inta uusan bixin wiilkaaga ka hor ma guursaday?
Maya hooyo, ma guursanin.
Xaasi carruur ma lahayn?
Maya, ma guursanin. Ada mar leeleenaa laiska soo wici jiray, ma ogtahay?
Haa.
Bashkaleetilees ahay, leeleenaa laiska soo wacay ilaa dhulkaan Mareeri iyo dhulkaan Afgooyaas bashkaleetiyaas qaadanaya, dadka oo warqadaha qaadaas ahay. Mar baabuuryaas ahay, baabuuraas iska daba orday. Marka hee wax heyb eh haddii dadka Yamanti dad diris aan nahay, haddii waweydi wiilkaada waa joogaa la yiri, ma dhimana, waa noolyahay. Marka waaye adiga heybkiis waa lii sheegay. Ka dambana hadda 10 sano wixii un shantaas oo sano ka hor ma ogey, ka dambana heybkiisa waa waay.
Qabiilkiisa waa wiilkaaga Juraan?
Ajuuraan waay.
Yoo ka Juraan?
Beexaa Waaqla waay. Haa.
Waayahay, dad ehel ay yihiin amba qaraabo ay yihiin oo Sacuudiga amba meeshii amba Yeman jiro oo weydiisan
Waxaan ku ogahay male hooyo macaane, aniga qof weyna ahay, dad ma kasaay, ma ogtahay? Kolley hadda waxaan meeshaas un ku ogaho hebel waa aan dhihi kara ma jir, laakiin dad dirsaalahayna oo Ilaahay intaas kuu diidan agahayna ka wada tagay oo lama wada tahriibay oo meelahaas Yamanta jooga, Yamanta waa lagu fasahoobaa, ma ogtahay? Waa u lii sheegay in isla lehay, waa lii sheegay.
Hooyo, wiilkaaga waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu gaaro.
Haye.
Hawada maxaa marsiin lahayd fariin?
Haye, yaa hooy.
Maxaad u sheegi lahayd?
Yaa hooy.
Haddii uu ku daawado maxaad u sheegi lahayd?
Haddii Daawadaa.
Maxaa dhihi lahayd?
Hooye macaanee, hidaayo weyn iyo abaal marnaad ugu leedihiin.
Maya, haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, la hadal, maxaa dhihi lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Ha. Waxaan u sheegaa inaan wiilkayga aan u dhib qabo, Ilaahay intaas kuu diidan, aan as ii imaado, aan u dhib qabo, Ilaahay intaas kuu diidan, aan waayo heebtiisa, aan waayo wiilkayga uur wax dhalay aan ahay oo la waayo.
Ha.
Aan rabaa inaan haddii liila hadlo, as ila soo hadlo, Ilaahay intaas kuu diidan, waa rabaa hee inas Ilaahay intaas kuu diidan, waaba iska rabaaba.
Waayahay dadka Insha Allah.
Wiilkayga inaan helo aan ku rajo dheera. Inaan helo oon isla hadalna oo qodadka laga arko, Ilaahay khayr ha idiin siiya, waa ku rajo dheerahay hooyo macaaney.
Dadka soo Dadka Soomaaliyeed ee culeyska maqnaanta carruurta dareemi karo, maxaa ka codsan lahayd?
Ha. Ha. Dadka Soomaaliyeed culayska nin walba ins Alla ka qaada, waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaali inay ii baafiyaan barshada bulshaha lii dhiga, lii baafiye, on helo aan ku rajo dheerahay hooyo macaan.
Insha Allah, anana waxaan jeclaan lahayn inaad hesho caruurtaada.
Ha, inaan helo waan ku rajo dheerahay, waayo waa nin 14 sano iga maqan, 18 sanana ahay, inaan helaan ku rajo dheerahay handiis Ilaahay yidhaaho Alla i waafajiyo.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
Furaha shan waay.
Haye.
78 93 33.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriirinaa. Mararka qaar hooy waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahay intay ka baxda xagga ka baxda, waa been, iska ilaali.
Haye hooy.
Taxadar.
Ma jiraan waxaas.
Ugu dambeyntii wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya hooyo, waxaan idiin sheegaa male. Ilaahay khayr adinkana ha idiin siiyo. Waan ku rajo dheerahay, Ilaahay ii sahla, adinkana as Alla idiin saqira, adinkana jannaa idinku ogahay, waa idin duceynaa. Wiilkayga an hela aan ku rajo dheerahay, intaasoo sano iga maqnaay, heebtiisa an waay, ins Ilaahay ii saqira on hela, waa ku rajo dheerahay.
Waa mahadsan tahay.
Oo lii baafiye, adinkana ay idiin duceeye insha Allah. Haddii la helana abaal weyn iyo hidaayo aad ugu leedihiin, hadiis Alla yiraahdo nin boqolo waa walaalkiin waaye. Marka Allah ii saqira insha Allah, intaas sanaas iga maqan yahay hooyo macaane.
Waa mahadsan tahay maama. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyey riyadeena ama rajadeena ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo carruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka Immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.